Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa sallam ajmaciin. Waxaan mahad weyn noo ah oo soo dhaweynaynaa wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo niman kale oo mas'uuliyiin. Kolley waan aad baan ugu faraxsanahay imaatinka inay soo ziyaarteen. Waayahan socodkooda waa nagu yaraay, laakiin hadda inay bilaabi doonaan baan aad u rajeynaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu. Waxaana rajeynayaa inay safarkan uu noqon doono safar wax badan oo furfurnaansho iyo wax badan meesha ka la iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Waxaan u malaynayaa inayna hadda dad socoto oo meel deegaan kala yimid dhulkooda u yimaadeen, waa dhulkii dowladda iyagu ahayn. Markaan soo dhawaadaan leeyahay, aad baad mahadsantahay.
Bismillaah, waxaan safar yaroo gaaban ku nimid anigii wafdi aan hogaaminayo magaalada Kismaayo si aan ugu kuurgalo xaaladda nabadgelyo iyo siyaasadeed ee deegaanka, wadatashi iyo wadahadalna aan looga yeesho maamulka kumeel gaarka ah ee gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sidii naloogu soo dhaweeyey, aadaan ugu mahad celinayaa maamulka soo dhaweynta iyo waxa ay noo muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa wadahadalkana inay ka soo bixi doonaan wax miro dhal ah oo loo aayo, insha Allah.